أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha quruxda badan ee ku xiran channelkayga Munees Channel, meel walba adduunka joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan hadaa channelkayga ku cusub tahay, waxaa kaa codsanaa inaa subscribe ii saarto. Ha ilaawin inaa gambaleelka furato si video walba aa soo geliyo uu kuugu soo dhaco amaba u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad oo mahadsantihiina idin leeyahay sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, commentiyadiina quruxda badan leh, ducooyinkii dhiirigelinta isugu jiro. Jasaakum Allahu khayran. Man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub iyo mar kale iyo qiso kaleento cusub. Qisadeennii inta aan u gudagelin, marka hore aan ku salina nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahi subxaana watacaala waxaa ka baryaynaa sanadkan cusub ee 2024-ta in uu nooga dhigo sanad khayr qabo, riyooyin fara badan aan ku riyoonaynayna Ilaahay noo rumeeyo, kii horena soo dhaafayna, dhibaato walba, xanuun walbo nolosheenii soo gaarayna midkii aan ku ilaawi lahayn inuu Ilaahay subxaana watacaala nooga dhigo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Marka walaalayga quruxda badan leh, qisada aa maanta idin wada, markii adiga aa muuqaalka aa dhammaysato, wixii adiga ra'yigaaga ah inaa hoos nagula wadaagto. Labadaa nin keebaa qaldanaa? Qisadan run ahaantii waa qiso aad iyo aad u yaab badan. Naagteyda iyo maxlal ayaa ani ciwaan oga dhigay. Haddii adiga ciwaan kale aa noo haysid, nala wadaag. Qisadan dabcan waxay ka dhacday wadanka Suuriya ayay ka dhacday, waxayna dhacday sanadka markuu ahaa 2008-dii ayay dhacday. Waxaa jira wiil dhalinyaro ah lagu magacaabo Cabdixakiin. Cabdixakiin waxa uu ku dhashay, uu kusoo barbaaray wadanka Suuriya ayuu kusoo barbaaray. Waxbarashadiisiina ilaa iyo dugsi saro ilaa iyo heer jaamacadeed wadankiisa ayuu kusoo dhammaystay. Jaamacaddii ugu horreysay markii uu soo dhameeyey kadibna, wiilkan maadaama uu kasoo jeeday qoys xoogaa dhaqaale iska haystay, wuxuu go'aansaday inuu wadanka dibaddiisii, khaasatan Maraykanka, uu soo aado si uu usoo diyaariyo ditoora. Ninkii asaga ahaana Ilaahay waa ku guuleeyey, sidii ayuu kusoo baxay oo wuxuu ku yimid wadankii Maraykanka ahaa. Waxbarashadii iyo jaamacaddii iyo wax allaala wixii uu rabayna hadafkiisii waa uu ka rumeeyey oo wuxuu noqday ditoor buuxo oo la aqoonsan yahay. Markii uu ditooraagii sidaasi uu kusoo noqdayna, wuxuu kusoo laabtay ninkii Cabdixakiin ahaa wadankiisii Suuriya. Kadibna waxa uu guursaday gabar oo reerkiisii ay ku dareen. Gabadhiisii markii uu guursadayna, wuxuu u watay wadankii Maraykanka. Meeshaas ayay ku wada noolaayeen. Waxay ku wada noolaayeen nolol aad iyo aad u fiican oo iska degan oo macquul ah. Maasha Allah, Ilaahay wuxuu kala siiyey caruur ay ka kooban yihiin wiilal iyo gabdho. Sidoo kaleetana waxa ay reer lahaayeen 14 sano wiilkan Cabdixakiina iyo xaaskiisii. Markii 14 sannadood ay sidaas ugu noolaayeen wadankii Maraykanka, ayaa markaasi wuxuu go'aansaday in wadankiisii Cabdixakiin uu dib ugu soo laabto, caruurtiisiina uu kasoo wato wadankaasi Maraykanka, shaqadiisii ditoornimadana uu kasii wato wadanka Maraykanka. Sidaasi ayuu qorsheeyey. Kadib waxaa jiray wiil walaalkiisa ah. Waqtigaasna hooyadiisii aabihiisii waa ay dhinteen. Walaalkiis ayaa jiray oo asaga ka weynaa, sidoo kalena lagu magacaabay Cabdikariin. Cabdikariin sidoo kaleeto wuxuu ahaa nin xaas iyo caruur leh, wadanka Suuriyana iska deganaa ayuu ahaa. Meeshaas adiga wuxuu Ilaahay ku siiyey ku qanacsanaa ayuu ahaa. Ninkii ayuu soo wacay, wuxuuna ku dhahay: "Waxaan rabaa inaa ilmihii aan usoo wareejiyo wadanka Suuriya. Dhul ayaan gata," ayuu dhahay. "Dhulkaasi banaan waxaan rabaa, maadaama walaalkay aad tahay, inaa ii dhisto oo aa iiga dhisto villo aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad u weyn inaa iiga dhisto." Lacagihiisii iyo qarashkii loogu dhisi lahaa guriga ayuu ninkii Cabdixakiin ahaa soo dirsaday, wuxuuna kusoo hagaajiyey walaalkiis Cabdikariin. Cabdikariin wuxuu bilaabay inuu dhulkii keeno, dadka shaqeeyo, aasaaskii dhiso oo gurigii, maasha Allah tabaaraka Allah, si qurux badan iyo qaabkii uu usoo codsaday walaalkiis Cabdixakiin in loogu dhiso. Gurigii dhismihiisii inta uu socday ayaa waxaa dhacday wiil lagu magacaabo Caadil, da'diisana markaas ay ahayd 25 jir, dhalinyaradan bilaa camalka ah ee xaafadaha iska soo socoto. Ninkaasi ayaa wuxuu u yimid ninkii Cabdikariin ahaa ee walaalkiis guriga u dhisaayay. Ninkan Caadila ma ahayn nin wax soo bartay, sidoo kaleetana ma ahayn nin xirfad shaqo ah yaqaana ma uusan ahayn. Meelahaas ayuu iska seegseegayay. Markuu Cabdikariin u yimid ayaa wuxuu ka codsaday in uu siiyo shaqo. Cabdikariin ayaa wuxuu ku dhahay: "Adiga ma waxa igu qaldaysaa," uu yiri, "qof kaleento? Aniga waa og tahay inaanan ahayn qof dadka shaqo siiyo oo asagiiba xaaladiisii ay iska tahay normal, intee shaqo kaaga keenaya?" Laakiinse Caadil ayaa wuxuu ku yiri: "Shaqo haddaadan ii haynin xitaa, ugu yaraan," wuxuu dhahay, "gurigan aa walaalka aa u dhiseyso haddii aan waardiye aan ka noqdo, si markaasi alaabta lagu dhisaayo Yacni aysan dad kaaga xadxadin oo alaabtii lagaa daadaadinin oo meeshii yacni laysaga kaa dhexyaacinin ayaan rabaa in aan waardiye ka noqdo. Ninkii Cabdikariin ahaa ayaa wuxuu ku yiri Caadil, haddii ayba sidaasi tahay, waxaa ogaataa aniga inaanan ku sii karin mishaar fara badan haddii aa ku tashanaysid. Laakiinse Caadil ayaa wuxuu ku dhahay, muhiim maanoo dhahay inaa isiiso mishaar fara badan, ee waxaan u baahanaa wax yar oo aniga nolosheedii oo aan ku maareyn karo oo xagalyoomkaygii aan iskaga dibiri karo. Sidii ayaa wiilkii Caadil ahaa lagu shaqaalaysiiyey, wuxuuna waardiye ka noqday gurigii dhismaha ka socday. Wuxuu waqtiga sida ahaadaba waxaa dhacday gurigii in asagii oo dhan lasoo wada dhameeyey, sidii markaas uu soo codsaday ninkii Cabdixakiin ama Doctor Cabdixakiin ahaa loogu dhisay. Walaalkiis ayaa u sheegay gurigii inuu diyaar yahay, wax ka maqanna aysan jirin. Kadib waxa uu soo dirsaday lacag loogu dhigayo guriga alaab walba oo galayso, sida uu markaas asaga jeclaa ayaana loogu wada sharxay. Sidoo kaleentana alaabihii uu rabay ee asaga markaasi uu soo doortay ayaa gurigii lagu wada camiray, oo waxaa laga dhigay gurigii guri kumbalmeynta ah oo dhammaystiran, wax ka maqan yahay aysan jirin. Sidoo kaleenta ninkan Caadila gurigii markii farta laga qaaday ee wixiisii dhan la wada diyaariyey, xitaa wuxuu ka ahaa waardiyo. Waxaa dhacday ninkii Cabdixakiim ahaa iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii inay dib ugu soo laabtaan wadankii Suuriya. Markii ay gurigii sidaasi u yimaadeen ayaa waxaa dhacday ninkii Cabdixakiin ahaa xaaskiisa horta waxay ahayd xaasaska aadkii aadka u kulul badan, aan afkoodana ereyga ka hereynin oon warka aanan maqlaynin ayay ahayd. Sidoo kaleentana ninkaana Cabdixakiina wuxuu ahaa nin adiga iska sabar badan, laakiinse qofka biniaadanka ah si walba u sabro, mararka qaar sabarkiisii yacni wax ka tambadiya ayuu arkayaa. Waxaa dhacday labadan qof inay hadda ka hor ay isku fureen laba dalqadood, ayna u dambeysay hal dalqadood oo keliya. In meeshii laysku dhacay markii wadanka Suuriya la imaaday, ilmihii iyo noloshii sida tooska ah markii loo galay, maadaama caruurtan ay yihiin caruur kusoo dhalatay wadanka Maraykanka ah, caruurtiisana waxay ahaayeen caruur aad iyo aad u yaryar, maadaama 14 sanaba ay ahaayeen reer, isla xilligaasna maba aysan ahayn dad ilmo dhalay, muddo kadib ayay ilmahoodii dhasheen. Saas la ajligeedii marka waxaa dhacday in noloshii Suuriya iyo noloshii Maraykanka noqon weyso. Kadibna meeshii cadaadis fara badan iyo isku dhac uu ugu yimid ninkii Cabdixakiin ahaa xaaskiisii. Habeenkaasina waxaa dhacay furiin oo ah dalqadii ugu dambeysay ee labadaani qof u harsaneyd. Markii sidaas laysku furay ayaa waxaa dhacday xaaskii Cabdixakiin uu qabay in indhihii hal mar uu u furmay, waagiina uu u baryey, hurdadii intaasoo sannadood ay ku jirtayna ay hal mar kasoo kacday, oo waxay tiri, maxaa igu furtay? Wuxuu yiri, maxaan sameeyaa, nafta ayaa ii keentay, habeen iyo maalin saa igu daba qaylinaysa. Wuxuu yiri, anigii dhan ayaa cid iyo ceen ka baxay, Maraykanka dartaa ayaa uga soo guuray oo meeshaan ku keenay. Intaas waxaan isdhahaya haddii xaaskaaga ay isbedeli doonto, dabeecadahan kululna ay iska bedeli doonto, laakiinse wuxuu yiri mar walba sidaada ayaa ahaanaysa. Waxaan rabaa, wuu yiri, alaabtaadii inaa qaadato oo aa aado gurigii familkaagii ee Suuriya ku yaalay. Gabadhii ayaa waxay bilowday inay oyso, ninkeedii jilbaha qabsato, ay dhahdo, waa ogtahay familkeyga xaaladooda inay liidato, sidoo kaleentana aysan aniga boos ii haynin aan ku noolaado, mana rabi, ayay tiri, walaaladay gabdhaha ay qabaan in aan dhex degnaado oo anigii markaasi dhibaatooyin iyo ficilo iyo faquuq aan kala kulmo. Waxaan rabaayay tiri inaa gurigeygii iska joogo, si allaala si ay noqoto inaa igu dulqaadato ayaa rabaa. Ninkii Cabdixakiin ahaa wuxuu sameeyey xaaskiisii markii uu furay kadib inuu ku dhaho, ilaa ay ciddada kaaga dhammaanayso gurigan ayaa joogi kartaa, caruurtaadiina waa aad dhex joogi kartaa. Sidii ayay wada sameeyeen. Gabadhii waxaa dhammaatay bishii ugu horeysay, bishii labaad, bishii saddexaad in ninkii Cabdixakiin ah uu xaaskiisii ka dareemay sidii ay hore ula dhaqmi jirtay 100% in ay iska bedeshay dabeecadeedii, kulkulnaantii iyo wixii oo dhan in ay kasoo dibacday. Markaasaa wuxuu qoomameeyey, maxaa u furtay dalqadii ugu dambeysay, maxay afkaadii oga baxday? Markaasaa wuxuu yiri, waan kuu jeedaa inaa isbedeshay, anigana waan ka xumhoo yiri inaa adigii caruurteedii aan kala fogaano. Waddo kaleento oo maanta noo bannaan oo ani adigaan iskula joogi karno ma jirto, mana isku noqon karno. Xirag ani adiga noo dhexeeyo oo gurigan aan ku wada noolaan karno oo ninii xaaskiisa aan ku wada ahaan karnana ma jiro. Ee waxaan rabaa arrinteenii inaan la wadaago mashaa'iq. Ninkii Cabdixakiina wuu soo baxay, kadibna wuxuu u yimid mashaa'iqdii ka jirtay wadankii Suuriya, magaaladii ay deganaayeen. Arrintiisii markuu u bandhigtayna waxaa lagu dhahay, xaaskaaga adiga xalaashaada ma ahan oo meeshaas ayay ku dhammaatay dalqadihiinii. Haddii aa rabtaan inaa isla sii wada noolaataan, waxaa ogaatiin in aa xaaraan ku wada noolaanaysaan. Gabadhaana si kale kuguma xalaaloobayso, waa inay nin kale soo guursataa. Ninkaas marka ay soo kala tagaan kadib Ayaa xaaskaagii dib ugu laaban kartaa. Markii Cabdixakiin sidaas la dhahay, xaaskiisii ayuu u yimid, wuxuuna u sheegay arrintii ay mashaa'ikhda soo dhaheen. Markaasaa waxay tiri, "Maxaan sameynaa? Maxaa saxal noo ah?" Ninkan Cabdixakiina ma raba arrintiisii iyo probleemkiisii familiyaha ah in bannaanka ay gaarto, xitaa markii ay ugu soo soko marto walaalkiis Cabdikariin ee ahaa ninkii asaga ka weynaa ee guriga u dhisay ee soo dhaweeyey, xitaa arrintiisii in uu la wadaago ay gaarto ma uusan rabin. Markaasaa wuxuu dhahay, "Aniga ayaa qorshe raadinayo." Ninkii Cabdikariin, ninkii Cabdixakiina siduu u fikirayay ayaa waxaa usoo baxday wiilkan Caadila ee guriga waardiyaha oga ah inuu xaaskiisii ka codsado inuu u maxlalo. Wiilkii ayuuna u yimid oo wuxuu ku dhahay, "Aniga wax allaale waxaa rabtid waan kuu sameynaa. Maanta waxaan rabaa codsi yar in aa ii samayso. Codsigaas haddii aa ii samaysidna, cimrigeyga inta ka dhiman abaalkaaga ma ilaabi karin. Wax allaala iga codsatana waan kuu samayn doonaa," ayuu ku dhahay. Caadila wuxuu dhahay, "Maxaa codsanaysaa? Sidaan ayaaba wax allaala wax aan rabo aad igu siinaysaa, maadaama aa i shaqaalaysiisay. Inkastoo waardiyanimo xitaa ay iska tahay, laakiinse risqiygii waan kasoo dhacsadaa waardiyanimada." Cabdixakiin ayaa wuxuu ku dhahay, "Arrinta aan kaa codsanayo mid kale ma ahan, xaaskaygii ayaan kala tagnay, mana rabi," ayuu yiri, "in xaaskaygii sidaas aan isku weyno oo caruurteydii iyo ayada saddexdeynii aanan kala fogaano. Waxaan rabaa inaa ii maxlasho oo aa guursato. Anigaa kugu meherinayo. Wax meher lagaama rabo, wax alaaba lagaama rabo, wax dhaqaalaa lagaama rabo. Keliya waxaan rabaa inaa ii maxlasho adiga ilaa iyo 3 maalmood aad la noolaato, sida xaaskaago kalena ay ku ahaato. 3 maalmood kadibna waxaan rabaa inaa kuu soo laabto oo xaaskaygii aa ii furto." Ninkii Caadil ah ayaa wuxuu ku dhahay, "Ma intaas yar ayaa iga codsanaysaa?" ayuu yiri. "Intaas iska daaye, wax ka badanna waan kuu samayn karaa haddii aa iga codsato, waana ogolaha," ayuu yiri, "inaa xaaskaagii guursado." Sidii ayaa ninkii Cabdixakiin ah wuxuu ku sameeyey xaaskiisii iyo wiilkii Caadil ahaa inuu isku meheriyo. Sidoo kaleentana da ahaan markii laysku fiiriyo, ninkan Cabdixakiina xilligaasi wuxuu jiray 40 sano, Caadilna 25 sano. Xaaska la raba in la maxlalana waxay jirtay 35 sano, oo Caadil ayaa waxayba ka weyneed 10 sannadood uu ka yaryahay gabadha uu guursan raba Caadil. Meherkii markii uu sidaasi ku dhacay, ninkii Caadil ahaa waxaa la dhahay, "Gurigan ayaa aabba ka tahay muddadaasi 3da maalmood ah, sidii adiga aad doonto ayaana ugu noolaan kartaa." Kadib ninkii Cabdixakiin ahaa gurigii waa uu kasoo tagay oo bannaanka ayuu kasoo aaday. Dadkaana jaaniskoodii ayuu siiyey oo 3da maalmood sidii ay rabaan si ay ugu noolaadaan. 3dii maalmood markii ay soo dhammaatay, ninkii Cabdixakiin ahaa wuxuu dib ugu soo laabtay gurigiisii iyo caruurtiisii ayuu usoo laabtay. Markii ugu horeysay, maadaama ninkan guriga uu asaga leeyahay uu milkiyana u leeyahay, wuxuu watay furo. Albaabkii markii uu soo furay uu gurigii gudaha usoo galay, markii uu soo gaaray fadhigii ayaaba wuxuu ugu yimid ninkii Caadil ahaa oo telefishinkii u shidan yahay, dhalo weyn oo meesha ku xirnayd, lugihii ay isku kor saaran yihiin, oo waxaa ku dhex xabad sigaarana afka ku haysto, aysanba ka qasnayn, oo qosolkiisa uu xiimaayo ayuu ugu yimid. Markaasaa wuxuu ku dhahay, "Caadilow, muddadii ani adiga ku ballannay waa la gaaray, ee xaaskaygii waxaan rabaa inaa ii furto, misena waaba furtay." Ninkii Caadil ahaa ayaa wuxuu ku jawaabay, wuxuu yiri, "Walaalo, adiga ma waalan tahay? Guri dhisan laba qof oo xalaal isku qabto oo reer ah oo famil ah wuxuu la mid yahay masjid dhisan. Ma waxaa samaynaysaa masjidkaasi dhisan inaa adiga gacantaadii aa ku dudumiso?" Ninkii Cabdixakiin ahaa waa uu yaabay. Markaasaa wuxuu ku yiri, "Ani adiga waxaan ku heshiinay xaaskayga 3 maalmood oo keliya in aa qabto. 3da maalmood markii ay dhammaatana in aa ii furto. Wax allaala waxaan kaa raba malaho, heshiiskeeniina ma ka bixi kartid, ee waxaa rabaa dalqadeedii ina ay maqashiiso." Ninkii Caadil ah wuxuu yiri, "Aniga xaaskayga waa rabaa, waana jeclahay, mana furaayey." Markaasaa wuxuu ku yiri, "Ma sheekadaas ayaa ii keentay? Intee ku jeclaad? Ma 3 maalin kaliya ayaa ku jeclaatay qoftan? 14 sano ayaan qabay oo xaaskaygii ay ahayd, caruurtaas aa arkaysana ayada ayaa ii dhashay. Waxaas aniga wax imaraya ma ahane, ma furaysaa misena ma furaysid?" Ninkan Cabdixakiina wuxuu ahaa nin 2 mitir jiro dhirir ahaan, sidoo kaleentana wuxuu ahaa nin aad iyo aad u xooganna wuu ahaa. Ninkan Caadilna markii loo fiiriyo agtiisa wuxuuba ka yahaybo xabad istakiina oo gacantiisa ayuuba ku jijibin karaa. Waa nin caata ah, jab yar oo adiga siba muxuu ahaaye yani u yaryar ayuu ahaa. Markaasaa wuxuu ku dhahay, "Aniga ma rabiyo," yiri, "ani adiga inay naga gaarto sheekadeena gacan, ee waxaan rabaa xaaskayga inaa ii furto." Ninkii Caadil ahaa gurigii ayuuba kasoo cararay, ugu soo baxay. Markii sidaas uu usoo baxay ayaa wuxuu bilaabay Caadil xaafadii ay wada deganaayeen oo dhan.
Dadkii deganaa in uu hal hal, ma aragtay, hadalkii uu ugu sheego, uu dhaho ninkii Doctor Cabdixakiin ahaa iyo xaaskiisii way kala tageen, aniga ayaana wuxuu iga codsaday inaan u maxlalo. Markii aan u maxlalay kadibna wuxuu taagan yahay xaaskaygii ii fur. Ninkan isqaaliyeynayo ee balaayada iska dhigayo ee dhakhtarka isku sheegayo ayaaba noocaas intuu u dhaqmay maanta aniga idhahay xaaskaygii ii fur, anigana ma rabi inaan furo gabadhaas, waan jeclahay. Hadalkii siduu u wareegay u wareegayay waxa uu gaaray ninkii Cabdikariin ahaa ee la dhashay Cabdixakiin. Kadibna Cabdixakiin waa soo baxay. Arrintii markii ay xaafadda ee gashay, labadii qofee wadada wada socotaba lagu wada sheekeysanayo, ayaa wuxuu u yimid walaalkiis Cabdikariin oo wuxuu ku dhahay: "Ninyahow, arrintaas ayaa i haysataa, aniga fudeedkaas ayaa i qaaday. Ninkii asaga ahaana shalayto si raganimo ah ayaan ku wada heshiinay, qool ayuu iga qaaday, laakiinse qoolkii inta uu iga baxyay ayuu xaafadii oo dhan igu ceebeynaya. Ee waxaan rabaa inaa ninkii aa iga soo maslaxdo, lacag walba uu sheegtana waxaan diyaar u ahay in aan sii doono, ee walaalow ninkii iisoo dir." Cabdixakiin wuxuu dib ugu soo laabtay gurigiisii. Waxaa is arkay ninkii Cabdikariin ahaa iyo Caadil. Markaasaa wuxuu yiri: "Nin maanta waxaa ahayd aniga aan ka danqaday daruufta waqtigaas uu ku jiray ee aan shaqaaleysiiyey, ee nin maanta shaqaysanayo ee aan u fiicannahay aniga iyo walaalkay ayaan kaa dhignay, in macruufkeenii ah sidaas ah, yacni mahadcelintiisii ama abaalnaqiisii ah ka dhigtana kaama filinaynin," uu yiri. "Wixii dhacay way dhaceen, kasoo tagoo," dhahay. "Waxaan rabaa arrintan inaa meesheedii aa kusoo afjarto. Waxaana rabaa walaalkay inaa u tagto, wax allaale waxa uu rabiye, wax allaale waxa aa rabtidna diyaar ayuu kula yahay, ee adigii asaga si tartiiba usoo wada hadla ee arrintiina si hoosaada kusoo dhameeya." Caadil wuu soo baxay, wuxuu yimid villadii uu degnaa ninkii Cabdixakiin ahaa iyo gabadhii caruurta u dhashay ee Caadil uu qabay. Kadib way isla fariisteen, wuxuuna ku dhahay: "Nin yahow, wax allaale waxaa ii geysatay iyo sidaa ii ceebeysay," wuxuu yiri, "aniga waxba uma arkayo," dhahay, "waana iska kaa cafiyey. Laakiinse," wuxuu dhahay, "waxaan rabaa inaa xaaskayga ii furto. Walaalo, waan ku baryaa, xaaskayga ii fur, lacag inta aad doontana waan ku siinaa." Caadila intuu lugihii iskor saartay ayaa wuxuu ku dhahay: "Aniga lacagta markaasi aan rabo waan codsanaa," uu yiri, "maadaama aan ahu dhahay wiil dhalinyaro ah, weligiisana aan guursanin, familkiisana garab saasa aana ka haysanin, xaaskaagiina aan ku maxlaliyey, weliba ayada oo 35 sano jirto, anigoo 25 jir ah ayaan kuu guursaday. Waxaan rabaa," uu yiri, "macruufkii aan kuu sameeyey inaa abaalcelintiisii aa iga dhigto 1 malyan oo lacagta leerada ah ee Suuriya ay isticmaalaan." Cabdixakiin markii sidaas lagu dhahay, markaasaa wuxuu yiri: "Niyahow, madax miyaa ka waalan tahay? 1 malyan oo leera lacagteeda waa ogtahay inaysan sahlaneyn oo aanan la heli karin. Aniga alaab kaama gadanayay, dhulna kaama gadanayo," yiri, "ee lacagtaasi ma haaye, ee maxaa kaleentoo haysaa? Haddii ay sidaasi taho," yiri, "anigana lagama yaabuu," yiri, "inaa afkeygii kala qaado oo xaaskaagii aan kuu dalqo oo aad dib isugu laabataan." Ninkii Cabdixakiina wuxuu bilaabay inuu Caadil tuugo, uu dhaho: "Walaalo, intaas ma bixin karo, ee waxaan samaynaynaa inaan meel dhaxa iskugu imaano oo aan bixiyo 500,000 oo leera, yacni waa half malyan ayaan bixinaa." Ninkii Caadil ahaa wuxuu isdhahay intaasiba kaagama dartee ee waayahedhe. Markii arrintii meeshii loo baahnaa ee imaaday ee labadii dhinacna laysku afgartay in half malyankaasi la bixiyo uu Caadil uu qaato, ayaa Caadil wuxuu raacsiiyey: "Waxaa kaleentoo daba socotaa," ayuu yiri, "sharuud ah xaaskaagii inay raalli ka tahay inaa aniga dalqo." Markaasaa wuxuu yiri: "Maxaa ula jeedaa? Sababtoo ah xaaskayga ayada ayaaba raalli ku ahayd in nin kale uu soo maro, kadibna markii uu furo ani ayadii sidaas aan iskugu soo laabano." Laakiinse Caadil wuxuu yiri: "Niyaho, wax badan ayaa kaa dambeeyey. Xaaskaagii markii aan guursaday, muddada 3da maalmood keliya markii aan wada nooleen ayaa waxay igu dhahday ninkaygii oo 14 sano aan reer wada lahayn, caruurtaas aan u dhalay, yacni isfahan aan isfahmi weynay ayaan 3 maalmood aan kugu fahmay. Waxa aniga aan markaasi rabo iyo noloshaydii iyo waxa aan jeclahayna adiga ayaa agtaadii ka helay," ayay igu dhahday. Ninkii Cabdixakiin ahaa waagaa ku baryay xaaskiisii uu u dadaalayay darteedii intuu nin u keenay uu dhahay ii maxlal si aan isugu soo laabano. Maanta markii ay ninkii ayada maxlalay ee ku dhahda, ka waran ninkaas 14 sano qancinuu iigu qancin waaye ayaa 3 maalmood igu qancisay. Cabdixakiin waxaa bilaabatay in uu xanaaqo. Markaasaa wuxuu yiri: "Hadalkaaga haddii uu run yahay iyo haddii uu been yahay, xaaskaygii ayaan u tagayaa, ayada ayaan afkeeda kasoo ogaanayaa." Wuu soo baxay ninkii Cabdixakiin ah, wuxuuna u yimid xaaskiisii qolkii ay ku jirtay. Markaasaa wuxuu ku dhahay: "Ninkii Caadil ahaa markii aan ka dhameeyey in uu ku furo, hadalkaas ayuu ii raacsiiyey, oo ma adiga ayaana raalli ka ahayn ninkaasi in uu ku furo?" Ninkii Cabdixakiin ah wuxuu sugaayey jawaabta ah inay xaaskiisa dhihi doonto Waa beentiisa, laakiinse waxay tiri, waa runtiisa, ninkayga waan jeclahay, mana raba inaa reerkayga iga burburiso, ee walaalo waxaan rabaa inaa reerkaygii faraha iiga qaado. Haye, ayuu yiri, sheekadaas maa ii keentay oo anigii ilmahaagii aabbahoodii ahaa oo intaas dadaala sameynayay, nin xun oo waardiye ah oo nolosha ka dhacsan ta iba wuxuusan ahaynba aysan jirin, aniga oo dhakhtar ah adduunka layga wada yaqaano, ma i leedahay ninkaas ayaa kaa fiican? Sheekadaas maa ii keentay? Waxay tiri, taas meel noo dhigay, tiri, aniga ninkaas waan ka helay, waana rabaa inaa xaaskiisa sii ahaado, ee walaalo waxaan ka codsanaa inaa gurigeyga badbaadinin. Waayuhuu yiri, albaabka ayuu qab usoo siiyey. Cabdixakiin wuu soo baxay, kadibna waxa uu soo maray dhankii jikada, wuxuu soo qaatay mindi weyn oo jikadiisii tiilay. Kadibna wuxuu u yimid ninkii Caadil ahaa, wuxuuna sameeyey 50 xabo oo mindiyadood ayuu wiilkii ku dhuftay, oo wuxuu ka dhigay shabaq sida uu mindidii ugu waday ilaa ay naftii ka baxday. Markii uu sidaasi u dilay ayaa wuxuu usoo laabtay xaaskiisii, qolka ay jirta ayuuna ugu yimid, ayadana sidii ayuu u mindiyadeeyey, kow ayuuna kaga siiyey. Intii ninkaani Caadila iyo gabadhiisii ilmaha u dhashay uu dilayay, wax dareen ah iyo wax jixinjixa qalbigiisa ma aysan ku jirin. Intii uu falkaasi sameynayay xitaa waxaa dhacday farihiisii mid ka mid ah in meeshaasi uu ku waayey, heer yacni dareenkiisii ninkan uu tagsanaa waaye. Xilli dambo ayuu miirkii usoo noqday, ayuuna ogaaday fartiisii inayba maqan tahay. Gacantii ayuu bilaabay inuu maro kusoo duuduubto. Caruurtiisii oo meesha ku ooynaya, maadaama ay arkeen hooyadoodii oo hortoodii lagu dilaayo, intuu soo watay ayuu gaarigii kusoo xirxiray, kadibna wadada ayuu isku soo dhigay. Marka waxaa dhacday intaas markii ay arrinta maraysay in wiilkii Caadil ahaa qayladiisii dariska ay maqlaayeen, sidoo kaleenta gabadha xaaskiisa ana ay qayladeedii dariska maqlaayeen. Kadib markii ay arkeen ninkan iyo caruurtiisa markii ay guriga ka baxeen, waxay sugaayeen Caadil iyo xaaskii inay bannaanka usoo baxaan. Markii ay waayeenna waxay ogaadeen in gurigaasi dil uu ka dhacay. Islamarkiina booliskii ayaa arrintii la wargeliyey, sidii ayayna meesha ku imaadeen. Gurigii haddii la furayna maxaaba arki kartaa? Waxaaba loogu tagay wiilkii Caadil ahaa oo mar hore nafta ay ka baxday iyo sidoo kaleento xaaskiisii. Ninkii Cabdixakiin ahaa siduu usoo ordaayay wuxuu yimid, maadaama gurigiisa meesha uu ku yaalay iyo wadanka Urdunba wax saasa uusan u dhexaynin, eraboorkii wadanka Suuriya, wuxuuna markaasi usoo socday wadanka Urdun. Urdun markii uu soo gaarana wuxuu rabay inuu kasii duulo uu sidaasi ku aado Maraykanka. Laakiinse waxaa dhacday intii uu jikanka uu jiray ee markaasi dadka la baarayay, askartii joogtay safka ayaa waxay arkeen ninkan oo cabsi fara badan ay ka muuqato, sidoo kaleentana dhidid waaweyne uu ka dhacayo, caruurtiisiina ay ka garab oynayaan. Askarigii ayaa wuxuu ku dhahay, maxaa kugu dhacay? Maxaa sidaan ugu cabsanaysaa? Sidoo kaleentana caruurtaada maxay la oynayaan? Markaasaa wuxuu ku yiri qofkii serviska fadhiyey ee markaas baasaboorka iyo waxaasoo dhan ka jikimaya inuu dhahay, hooshaydii si degdega igu qabo, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan rabaa inaan oga duulo meeshaan. Askarigii ayaa wuxuu ku dhahay, maxaa la degdegsan tahay? Si tartiib caadi iska dhig, caruurtaada aamusiiso. Intuu hadalkii askariga hayay ayaa wuxuu arkay ninkan gacantiisii oo dhiigeyso oo maro ku duuban. Wuxuu ogaaday ninkan maadaama uu degdeg ku baxayo in uu fal dambiyeed soo sameeyey. Kadibna wuxuu dhahay, waxaan rabaa meel gaara in adigii caruurtaadii aa istaagtaan, hooshiinana waa nilii qabanaya. Laakiinse Cabdixakiin wuxuu dhahay, lacag haddii aa u baahan tahay oo bakshiish xitaa waan ku siinaa. Kadibna askarigii waxaa u caddaatay ninkan inuu dembi geystay. Islamarkiina qeybaha kale ee askartii meesha joogta airportka ayaa la wacay, ninkiina waa la qabtay, caruurtiisii waa la waday, waxaa la geeyey stationkii. Kadibna waxaaba la ogaadayba ninkan in uu soo dilay gabadhii caruurta u dhashay iyo ninkii qabay, uuna rabay inuu wadankii ka baxsado oo u baxsado wadanka Urdun, kadibna uu sidaasi uga sii duulo ayaa la rabay. Ninkii asagaha Cabdixakiin waxaa la keenay maxkamad. Maxkamaddii markii lasoo saaray ee la ogaaday ninkan sababta uu u sameeyey dembigaasi, waxaa lagu xukumay 20 sano oo xabsi ah. 20kii sano xabsiga markii lagu xukumayna waxaa la geeyey xabsi lagu magacaabo Karzaa ee ku yaalay wadanka Suuriya. Xabsigii markii la geeyey, maadaama ninkan uu ahaa nin sidoo kaleento dhakhtar ah, haystay baasaboor Amerikaana, loolama dhaqmeynin sida maxaabiista kaleento, oo wuxuuba u noolaaba sida nin gurigiisii degan oo kale, oo meeshii ayaaba telefishin u yaala oo noloshiisii kamaba qasnaba. Caruurtiina waxaa qaatay waalidiintoodii asaga iyo xaaskiisii oo korsanayay.
Ninkii asaga ahaa waxaa dhacday inay usoo dhaartaan wiilkii Caadil ahaa ee uu dilay familkiisii, waxayna dhaheen ninkaasi uma qalma in 20 sano lagu xukumo, ee waxaan rabnaa inaan ka qaadano aargoosi, inaan ku sameyno aargoosi. Kadib waxay sameeyeen nin inay dembi beena ay soo geliyaan, xabsigii gudaha loo soo geliyo si uu uga soo aarsado ninkan Cabdixakiina uu xabsiga ugu soo dhex dilo. Laakiinse ninkii lasoo diray waxaa dhacday in uu fashilmay, kadibna laga bedelay xabsigii uu ku jiray ninkii Cabdixakiin ahaa. Waxay sida ahaataba oo ninkii sanado ugu xirnaa ayaa waxaa dhacday 2009-kii, 2010-kii, xilligii uu dhacay burburkii dowladii Suuriya, ayaa waxaa dhacday xabsigaasi dadkii ku jiray oo dhan oo maxaabiista ahaa in ay kasoo wada baxsadeen. Laakiinse ninkan Cabdixakiina ma uusan baxsanin, sababtoo ah haddii uu baxsad ku bixi lahaa ayna arkaan familkii uu kasoo jeeday ninkii Caadil ahaa, wuxuu ogaa in un la dili doono. Markii ugu dambeysayna ninkii waxaa la ogaaday Cabdixakiin ahaa nolol iyo geeri in lagu waayey, inuu xabsigii ka baxsaday, in la dilay, noloshiisii raq iyo ruux midnaba waa lagu waayey. Marka walaalay quruxda badan leh, qisadii horta ninkii Cabdixakiin ahaa meeshaas ayay kusoo gabagabowday. Ma waxaa is leedihiin ninkan markiisa horeba asiga ayaaba qaldanaa oo xaaskiisii nin kale intuu u guuriyay ee dhahay haddana gabadha ii fur oo waxaa rabaa inaa ku noqsado? Midda kaleento, guurka noocaasoo kale diiniyan horta ma xalaalaa? Taas naftirkeeda waa in la ogaadaa. Qofkana markii asaga ee kasoo go'do ayuu kuu furi karaa xaaska, laakiinse in arrintii contract laga dhigo, Ilaahna wuxuu daalacanayaa adiga quluubtaada waxa ku jiro iyo wixii aa u samaysay guurkan. Marka arrintaasna waa arrin diiniyan, waa qofkii koley wax macluumaada ama cilmi ula haddii uu jiran wuu nala wadaagi karaya. Qisadeeni intaas ayay ku eg tahay. Muuqaalka haddaa inta soo gaartay, waxaan kaa codsanaa inaan like noo saarto, ha ilaawina asxaabtaada usii share gareyso. Haddaan ugu cusubtaan subscribe noo dheh si video walba aa soo geliyo uu kuugu soo dhacane. Ha ilaawina gambaleelka furto. Intaa muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doonane, wassalaamu calaykum.